Magaalada Boosaaso waxaa ka jirta xaalad foojignaan ah kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka ugu awoodaya tababarka badan Puntland ee loo yaqaano BSF, kuwaasoo u tababaran sida loola diriira argagixisada. Puntland waxaa dhowaan ka dhacday doorasho tijaabo ah oo heer deegaan ah. Asad Diyaano oo hormuud u ah urur siyaasadeedka Mideeye ayaa kaga adkaaday Siciid Deni magaalada ay kasoo wada jeedaan ee Qardho iyo indhihii jufadooda hoose. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa la sheegay inay bilaabatay saadaal cusub oo ku saabsan mustaqbalka Puntland iyo cidda xukumi doonta. Dhinaca kale, doorashadii heer federaal ayaa ka bilaabatay deegaanka. Siciid Deni ayaa si aada loogu dhaleeceeyey habkii uu u maareeyey doorashadii aqalka sare ee xubnaha ka imaanaya Puntland. Reer Puntland waxaa u sawirantay cabsi ku saabsan waxa laga filan karo doorashada golaha shacabka xilli uu Siciid Deni musharax u yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dani iyo kooxdiisa waxaa la sheegay inay aamineen inaan la boobi karin kuraasta golaha shacabka haddii aan la samaynin isbeddel xagga ciidanka ah. Garoowe waxaa taalla 21 kursi oo golaha shacabka ah, halkay magaalada Boosaaso taallo 16 kursi. Dani wuxuu dhowaan beddelay taliyihii booliiska Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen oo la sheegay inay isku fahmi waayeen doorashadii golaha deegaanka, kaasoo la sheegay inuu Siciid Deni ka diiday codad la raraayo si natiijo been abuura loogu sameeyo urur siyaasadeedka ka ah. Wuxuu kaloo beddelay taliyihii qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo ahaa nin aad deegaanka looga jecel yahay. Sababta loo beddelay labadaasi taliye waxay dadka reer Puntland ku sheegeen inaanay raggaasi oggolaan karin in kuraasta golaha shacabka la boobo. Markii uu Siciid Deni isdhaafiyey labadaasi taliye, waxa ay keentay kooxdiisu dood ah in la beddelo hoggaanka ciidanka BSF. Halkan oo ay qoyska reer Diyaana wakhti dheer xukumayeen, wuxuu isbeddelkeedu leeyahay laba weji. Mid waa in ciidankan uu Maraykanku taageero aanay faragelin boobka lala damacsan yahay doorashada golaha shacabka. Midna waa in ninka hadda xukuma ciidanka BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano inuu taageersan yahay walaalkiis Asad Cusmaan Diyaano oo siyaasadda soo galay, culeys badanna ku haya Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjan. Shalay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo saaray xilka qaadis uu ku sameeyey agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Sabab gaar ah ma sheegin Dani, balse dadku waxay ku micneeyeen cabsi laga qabo inay ka hor yimaadaan boobka doorashada, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Boosaaso, iyo dhinaca kale khilaafka u dhexeeya Asad Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka reer Puntland waxay layaab ku tilmaameen in agaasimaha BSF loo beegsaday inuu la dhashay Asad Diyaano oo shacbiyaddii Puntland ka qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Hoggaanka ciidanka BSF ayaa diiday xilka qaadista uu sameeyey Siciid Deni, waxaana ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan difaaca Puntland. Kadib tallaabadii uu shalay qaada Siciid Deni, ciidanka BSF ayaa soo banneeyey oo ka soo baxay difaacii buuraha Galgala, waxayna gudaha u soo galeen magaalada Boosaaso. Dani ayaa lagu eedeeyey inuu ciidan daraawiish ah jidgooy ahaan u dhigay laga bilaabo buundada Laag ilaa iyo kontaroolka magaalada Boosaaso si ay hor istaagaan ciidanka BSF, laakiin ciidankan sida aadka u tababaran ayaa lagu dhici waayey, kadibna waa loo baneeyey waddada. Ciidankii BSF ee galay Boosaaso waxay hadda joogaan gudaha magaalada, gaar ahaan xarunta BSF, afaafka hore ee dekedda Boosaaso, jidka soddonka ah ilaa iyo hamaha shidaalka ee dhanka Mareero. Dadka magaalada Boosaaso ayaa isweydiinaya sida uu xaalku noqon doono. Siciid Deni waxay dadka qaarkii u arkaan ninku jabi kara haddii uu gacan dagaal la aado ilmo Diyaano iyo ciidanka BSF, maadaama la xasuusto sumcaddarradii uu ka dhaxlay weerarkii hubaysnaa ee uu ku qaaday xarunta baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dhibaato ugu filan inay shacbiyadiisii Puntland si weyn hoos ugu dhacday, taas oo si ficila loo dareensiiyey doorashadii golaha deegaanka ee saddexda magaalo. Tallaabo military oo uu maanta qaado ayaa uga sii dari karta xaalka, waxayna dhaawici kartaa hankiisa federaalka. Agaasimaha cusub ee uu Dani shalay u magacaabay ciidanka BSF Amiin Xaaji Khayre iyo nin kale oo isna uu shalay u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile, labaduba waxay qaraabo husan yihiin ilmo Diyaano, waxaana lagu qeexay qorshe uu Dani rabo inuu ku kala dilo ilmo Diyaano iyo raaskooda hoose, balse ma cadda inay Dani u shaqayn doonto arrintaas.
Sidoo kale Siciid Deni isla shalay wuxuu magacaabay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Bari iyo taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Nugaal. Xilka qaadista iyo magacaabista joogtada ah ee uu ciidanka ku sameynaya Siciid Deni ayaa sawir fudud ka bixinaysa sida uu xaalkiisu yahay maanta. Maxay kula taha adiga?